Kulankan ay maanta isugu yimaadeen cuqaasha kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa ay ahayd mid ay ku taageerayeen, isla markaasina ay ku muujinayeen in ay ka mid yihiin Somaliland, sida oo kalena ay ku beeninayeen hadalkii kasoo yeeray dhowaan Suldaan Wabar oo isagu ahaa inuu ka goostay Somaliland. Hase ahaatee cuqaashan ay sheegeen in aanay hadalkaasi aanay waxba ka jirin. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalla wax ku oole kasoo jeediyey qaar ka mid a cuqaasha kasoo qayb gashay kulankaasi oo iyagu tilmaamay.
Sanayda iyo mudaharaadadan isdabajooga laga dhigay. Sidaa darteed horta waxa weeyaan dowladda Somaliland markii gooni isku taagtay, raggii ugu hor dhawaaqay waxay ahayd Sheekh Suldaan Maxamed Jaamac Samatar, Suldaan Sheekh Muuse Goodaad iyo Suldaan Gurey. Sidaa darteed ma khilaafi karre. Horta Somaliland waa muqadas, ka mid baan nahay, oo sidaa darteed goosigu ma jiro. Ta kale labaad waxa weeyaan arrimahan soo noqnoqonaya ee Awdal ee ay ka mid tahay maxaa ciidamo loo keenay iyo maxay loo keenay. Horta ciidamada innagaa u yeedhnay, ciidamadu meeshii looga yeedhun bay tegaan. Maxay ahayd Buuhoodle ciidamo badan baa dul fadhiya, waana Somaliland. Arrin gooni ay galeeni ma jirto, nabadgelyo darro darteed baa loo geeyey. Awal bayna lama joogeen, innagaa u yeedhnay. Intaan xaasilayna inay nala joogaanna xaq bay u leeyihiin.
Wafdiga badan ee jooga ee dowladda xukuumadda ka jooga, ciidamada yimiday, dadka la xidhxidhay, wuxuuba horta shaqo dowladeed weeyaan. Somalilandna maanta wax lagu gorgortamayo ama laga wada hadlayo ma aha. Somaliland dalka aan degannahaa la yidhaa, mabdi'a aan qaadanaa la yidhaa, magaca Soomaali waa jinsiyadeenna, laanna waa dhulkeenna. Ciddii intaa ka baxaysaa dee horta waddankaysaga maqal. Habeen dhaweyd waxaan arkayay qolo la yidhaahdo Khaatumo State oo suldaanka taageeraysa, ayaduna meel lagu jabay taageeraysa. Waxaan leenahay waar intaad noo tacsiyayn lahaydeen ha noogu taageerina jabniinkiina. Asxaab baynu ahaynoo isku USB baan ahaan jirno, niman isku qaraan ahayne nooga tacsiyeeya, laakiin ha noogu taageerina.
Halkii laga aasaasay maanta in laga dhigo haddana halkii laga duminayay suurtagal noqon mayso. Marka waxaan aad iyo aad u taageeraynaa, muxuu ahaa, oon u diidannahay nin waan baxnay iyo waan goosannay kelmadahaasi dhegahayagu maba maqli karaanba. Annagu awal ilaa aakhir waxaanu taageeraynaa midnimada Somaliland, waa muqadas, wax laga gorgortami karana maaha.
Somaliland inay nabadgelyo danaha Somaliland reer Awdal leeyihiin si wanaagsan inay wax ku weydiistaan baa helay, inay u baxbaxaan oo u caymadaan.
Khaatumana waxaan leeyahay, waar arday saaqiday hadduu inakaaga raaco, inakaaga yaroo baxbaranaya hadduu raaco, waad ka xumaani. Baaqay noo soo direen waan ka xunnaa, waayo way saaqideen. Run baan sheegaynaa, way saaqideen. Iskoolladii iyo dhakhtarradii nimo qorya haystaa ku jira oo xaas kula jira. Halkan ay waxbarasho usoo doontaan, kaalay nala saaqida, ha noogu baaqina walaalayaal. Idinla saaqidi mayno. Ardaydiinni halkanay nala joogtaa, inamaduyni halkanay joogaan, hablihii halkanay jaamacadda ku wada jiraan carruurtiinni. Waxa weeye dee wada saaqidi mayne, aan kala hadhno, aan kala hadhno. Taana intaa baan leehay. Tabashada Gadabuursina horaa loo hayaa, odayaal baa suldaanada geeyey, xukuumaddu way ballantay. Ummadda kale ee reer Awdal waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan.
Ahaatee kulankan ayaa waxaa kusoo beegmayaa xilli ay xukuumadda Somaliland ay soo dhigtay ciidamo aada u tiro badan degmada Quljeeda ka tirsan gobolkani Awdal. Hase ahaatee aan ilaa iyo haatan aan la garanayn halka ay ku dambeyn doonto xaajadaasi. Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.